Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto hole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida Kheyrta u samaysay afurkii maantay. Afurkaasoo maxay ahayd ole maanta laga sameynaayo, yacni loo sameynaayo si oo maxay tahdo birtaawada ah oo aan foorne iyo shiilitaan midna lagu sameyn doono haddii Alla idmo. Sida aad ujeedaan kusoo baxay afurkii maantay. Alloora maxaan ka hirgelinay, seese u hirgelinay? Insha Allah waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabaha aan ka hirgeliyey, yacni qaabka iyo waxa ay yihiin, laakiin cadada iyo tirada qof walba intuu rabo asay ku xiran tahay. Waxaan soo qaatay foolyadaaniito, waxaan soo qaatay maxay tahay hal xabo barbarooniga qajiga camal ah, yacni oo basbaaska cagaarka u ego barbarooniga dheerka ah. Waxaan soo qaatay basal baar xirin ah. Waxaan soo qaatay maxay ahayd tooleeto oo kaleeto la isheeg toono oo toonada saliidda ah, yacni xabad kuma daray, dhowr xabaan ku dari doonaa, laakiin aniga tusaale le waayo mix grillka aduu tuuni kamsar waxaa haysto waxaa rabta ku darso, filfil iyo cusbo, intaasoo shay ay ka kooban tahay. Yacni marka la yidhahdo waa caadiga, laakiin basal xataa waa kusoo dari doonaa, waana soo hagaajina haddii Alla idmo. Markaan soo hagaajiyo waa kanaa oo soo samaystay alaabta sambuuska camal oo malayga laga sameynayay camalaan soo samaystay. Markaan soo samaystay waxaan kaloo soo sameeyey maxay tahay hal xabo ukunna waa soo garaacday, meelaan kusoo shubtay. Foolyadiina waa soo furfuray oo yacni 40 xabay u xiran tahay, waa soo furfuray. Bas markaan soo furfuray hadda waxaan samayn doonaa haddii Alla idmo, maxay ahayd toole inaan hadda aan bilaabo hawshii iyo qaabkii yacni aan isugu hagaajin lahay oo aan uga dhigi lahay sida ay hadda tahay kusoo baxday. Waxaan sameynayaa xabad xabadaan usoo qaadanayaa. Haddii xabada jaban xataa muhiim aha, kolba waa la wareejin doonaa, tii jaban iyo tii kale waa isku dhex wadayaa foolyada haddii Alla idmo. Safka saasaan gees uga bilaabayaa, midaan kalaan daba dhigayaa oon haaf ka saarayaa, mid kalaan soo qaadanaya haddana haddii Ilaah yidhaahdo, oo haddana aan kasii saarayaa maxay ahayd toole isheeg qarka kale toole. Saasaan waxaan rabaa inaan uga dhigo saf dheer ilaa markaas adiga meeshii yacni kusoo celisa oo adiga miiska ay ku xiran tahay meesha wax ku sameynaysa. Ani meesheeda aad u yartahay, marka inaan dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer aan sameeyay noqonaysaa. Haddaad haysata miis dheer oo markaas jikada ku yaallo aad ku samaysan kartana, hal maraa safi kartaa. Marka waxaan sameynayaa geesaan ka saarayaa alaabtii aan soo hagaajiyey, aan gees kaga shubayaa ilaa geeskaasiito aan qar ka keeno uu ka buuxsamo haddii Ilaah yidhaahdo. Saan markaan geeska gees aan alaabta ugu waxeeyo oon ugu dhamaystiro hadeertaanita, marka waxaan sameynayaa si tartiib leh oo naxariis leh aan usoo wareejinayaa, sida bulleerka camal loo soo wareejiyo maaragtay aan usoo wareejinaya, ama rootiga kaloo kaleeto leh geesba maraan ka wadayaa si tartiib leh oo naxariis leh ilaa yacni asaga dhanba aan ka dhigo hal ul oo dheer. Si tartiib leh intaana waxaan marinayaa ukuntii si meeshaas ay isaga qabsato, dhexdana ay jileec uga noqoto insha Allah. Meeshaas waxaan marinayaa ukun fiican aan marinayaa, saasaan u wareejinayaa. Marka hadda maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa waa wareejinayaa asaga dhan, waxaan ka dhigayaa hal rool oo yacni wareeg ah aan ka dhiga haddii Alla idmo. Saas markaan ka dhigo waxaan sameynayaa maxay ahayd toole, waxaan soo qaadanayaa maqlihii, yacni birtaawadii oo aan saliid marsaday oo saliid ii leh aan soo qaadanayaa, dhexbartankan ka saarayaa maqlaha. Saas markaa waxay haddana waxaan soo sameynayaa sidii oo kale aan usoo waxaynayaa, hal saf oo kale aan ku dari doonaa insha Allah. Waa soo sameyn waa kanaa. Marka asagana markii aan hadda soo waxeeyey safkaana, haddana hadeertaanaan laabaynaa. Markaan laabno safkaaniito si tartiib ah mar kasta oo dhegsan oo cidan, yani oo adiga aad giijinaysid, haddaa falax falax ka dhigto hadhow asina falax falaxuu kaa noqonayaa, wuxuu ku jira way ka daadanayaan. Laakiin waa inaa markaad duubaysid adoo yacni soo jiidaya gadaal si fiican ina u adkayso, si fiican usoo jiido waaye. Ukuntii aan marinaynaa marka hadeertaaneeto meesha ukunaa si fiican uga marinaynaa si uu qoyo isuguna dhega insha Allah oosan u kala daadanin. Okay, saas markaan hadda ka dhigay maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadanayaa maqlihii. Qaybtani waa qaybtii labaad waaye. Markaanito qaybtan labaad kuma ekaan doono. Marka hadda qaybtan labaad saas ugu saaro, waxaan sameyn doonaa qayb saddexaad oo sameynaa. Marka qayb saddexaad hadda uma baahnid inay aragtiin, ja hadda waa aragteen intii yacni oo idinku filan. Marka hadda qayb saddexaad aan kusoo daraya, waa isku soo noqonaynaa haddii Allah raxmaankaa yiraahdo markaan soo dhamaystiro insha Allah raxmaan. Dhag hadda waa kana qaybta saddexaad aan soo sameeyey safkii kale. Haddana dabkaan saaray, dabkaan daboolka dhab u siiyey, dab yar oo naxuus ah. Cabaaraan ka tegayaa 13 daqiiqo, 14 daqiiqo. Dabkaaga hadduu dheer yahay iyo kaa gubanin dab, laakiin normaal ah oo qiyaas ah Kaga tegay cabaar dhowr iyo toban daqiiqo, haddaan kusoo noqday, waa kanaa sidaanu noqday isagoo soo kafafay. Hoosta marka aan fiirino suu ka yahay, marka hoosta suu ka yahay aan fiirino tartiib si ah oo naxariis leh bes. Marka hadda hoosta waa kana, waa ka bislaada. Meelaha qaar waxaa moodaaba inuuba kasoo madoobaan rabay. Hadda waa soo gedinaa, marka daboolka leen saarayaa, dhac dhinaca kale aan usoo gedinayaa. Marka insha Allah markaan soo gediyo aan isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Hadda yacni dhinaca kale u gediya asaga, laakiin intaana marka hore gedin, hadda waxaan sameynayaa saliidiaan marinayaa. Hadda waxaan marinaynaa saliiddii dusha ka marinaynaa, yani saliid buraashaan qaadanayaa, wax yaroo dufan ahaan dusha kama marinaya intaana gedinin, maxaa yeelay waa inuu qallalan yahay, waa inuu helaa wax uu ku gaduuto oo dufan yar ah. Hadda waa soo gedinayaa. Marka waa kana, waa soo gediyey. Hadda waa dib aan ugu celinaya. Marka saxanka daboolka leen ku gediyey, yani maqlihii hadda dib ugu celinaya insha Allah si tartiib ah. Dhag hadda waxaan soo sameynaya insha Allah intii oo kaleeto adiga ilaa 10 daqiiqo, 7 daqiiqo kale haddana dabka ku daynaya oon ku daboolaya. Kadibna insha Allah waa kasoo qaadaya. Waxaan isku soo noqonayna haddii Ilaahay yidhaahdo marka uu dhinaca kale uu ka bislaada aan isku soo noqon doonaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana anoo kasoo qaaday labada dhinac isku mid noqdeen. Kaale iska arag, qurux keliya uu kusoo baxay. Xoogaa waxaa moodaa meesha inuu dabka iga boobay, laakiin markasta wax dhibo male, wax la cuni karo waa insha Allah, yani balaayo intaan ka badan. Marka hadda waxaan sameynayaa waa soo jarayaa. Hadda waa soo jarayaa. Markaan soo jaro oon aan saxanka soo saaro insha Allah isla arkayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhac, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaanuu kusoo baxay.
Eed macaan.
Wallaahi macaan weedeedu.
Ha.
Hana run sheeg sida adine.
Macaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sidaanuu kusoo baxay lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Geesaha arag, dhexda arag, korka aragaan ku dhahay, si fiican u bisri yahay. Foorna male, lama shiilin, sambuus malaay ah dhexda kaga jiro, foolyada khafiif waayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waayo. Waxaa ku cuni kartaa waxaa rabto, waxaa soos kala saaran kartaa oo yogurt ah, wax allaale iyo waxaa rabto salada ku dhex cuni kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysan nasiib. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.